Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda FAO, gaar ahaan dhinacyada horumarinta beeraha, sugnaanta cunnada, la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo taageerada beeraleyda ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii gargaar loo gaarsii lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne Laftagareen ayaa uga mahadceliyey hay-adda FAO doorka ay ka qaadatay taageerada horumarinta wax soo saarka beeraha iyo adkeynta nolosha bulshada, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga wadajirka ah. Madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee horumarinta beeraha iyo sugnaanta cunnada, wuxuuna ballan qaaday in hay-adda ay sii wadi doonto taageerada ay siiso bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.